Asalaamu calaykum dhalinyaro, seetin fiicantiin, xaaladiina ka waran? Salaan kadib, maanta waxaa rabaa inaan videogay wax la 10 wax oo noloshaada daily hadda u sameysay noloshaada wax ka bedelaya. Qodobka koowaad aan ka hadlayno wax weeyaan waa inaa maalintaada markaas u bilaabid, aroortii markaas usoo kacdid, taleefankaaga inaada taaban oo 10-ka daqiiqo, 20-ka daqiiqo ugu horeysa inaadan taleefan aada ku furin maalintaada. Qodobka labaad oo isaguna faa-iidada leh aad sameyneysid daily u sameyneysid waxa weeyaan biyo badan inaa cabtid. Maalintii adugu waa inaad 3 litir cabtid. So 3 litir waxay u dhigmataa 8 galaas inaa maalintii cabtid. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa inaad maalin walba dhaqdhaqaaq sameysid, ama ha yaraado ama ha badnaado, koley maalintaada waa inaysan kusoo marin adoo aan maalintii socsocon oo, maxaa la dhahaa, 5 minute dhaqdhaqaaq sameyn. Haddaa rabtid socod aad, haddaa tahay qof socda, haddaa rabtid gym aad, haddaa tahay qof gym aado. Muhiimadda wax weeye maalintaada inaysan kusoo marin adoo aanan jirkaaga dhaqdhaqaajin. Tanna waa mid ay dadka hadda badanaa sameeyaan laakiin aanan fiicnayn. Wax weeyaan qodobka waa waxa iska daysid, waa inaad iska daysaa inaad taleefon ku daawatid adoo cunno cunayo ama dad la cun oo cunada dad aa looda cunto ama ada kaliya cuntid. Muhiimadda wax weeye markaa wax cunaysid teknolojiyad dhan agtaada aysan imaan. Qodobka kaloo ka xiga wax weeyaan inaad maalin walba nadiifisid meesha aa joogtid ama meesha wax ku akhrisatid ama meesha ka shaqaysid ama meeshaa seexatid. Maalin walba waa inaad nadiifin yar sameysaa 10 daqiiqa. Qodobka kaloo ka xiga wax weeyaan qor mar walba intaad seexan ka hor waa inaad qortaa saddex wax ah Ilaahay ugu mahadnaqaysid. Hadeero kale inaa nooshahay, inaa Ilaahay kusoo gaarsiiyey, inaa nimcada waalidka aduu kale saddex nimco aa haysatid inaa Ilaahay ugu mahadnaqdid. Qodobka kale oo ka xiga wax weeyaan inaad sameysid jadwal hurdo. Jadwal hurdo sameyso. Hadeero kale waxaa sameysaa laba jadwal, yacni inaad maalin kasta seexatid 4 saac waa inaad sameysta, waa waqti xadidan. Taas waxay kaa caawinaysaa inuu jirkaagu la qabsado goorta hurdo, yacni goorta jirkaagu hurdadu, xiliga hurdadu inuu la qabsado. Markaa hurdo, yani aduu inaad la qabsatid inaa 4 saac seexatid oo kale. Hadeeroo kale kan kale jadwalka kale aad samaysatid wax weeye goor xadidan inaad soo kacdid iyadana. Hadeeroo kale 5-tii inaad soo kacdid, hadhow jirkaagu wuu la qabsanaya. Waxaa arkaysaa 5-tii adoo si hurdo ku hayn soo kacaya. Qodobka kale kusoo xiga wax weeyaan sokorta iska yaray. Yacni sokorta haddaa qof sokor, koley Soomaalida haddaan ahay sokorta badanaa si badan baa u isticmaalnaa, but like haddaad xataa iska yareyn karin, wax ku bedel. Haddeer meesha sharaabyo sokor badan leh, waxlaayo sokor badan leh cabtid, biyo ku bedel, biyo badan cab. Maxaa la dhahaa, wax kasta oo sokorta ku badan tahay cabtid ama aad samaysid oo jirkaaga gala, waxaa ku bedeshaa wax kale oo kaa caawin kara inaad sokorta jirkaaga ku yaraysid. Taa sokor jirkaaga hadday ku yaraatana waxa ay faa'iido kugu lahaanaysaa energy badan inaad yeelatid oo maalintaada dhan inaad ahaato qof yani jirkiisa energy badan ku jiro. Laba qodob baa noo haray. Qodobka sagaalaad wax weeyaan, qodobka sagaalaad buu noqonaya waxay hal saac inaad ka dhisatid social media dhan. Maalin kastoo maalintaa kamid hal saac oo waxaa samaysaa social media ka nasanaysid. Halkaas saac waxaa ku sameynaysaa wax akhri sameeya. Haddaa tahay qof buugta wax akhriya, wax cusub baro, wax qor, journaal iyo waxaa sameeya. Haddaa samaysid kolle halkaas saac waxaa sameynaysid ba hal saac oo xiriir inaa maalintaada kuga jidha aad social media dhan soo galin. Waxa qodobka 10aad ugu dambeeya wax weeyaan xiriir joogta ah sameey. Maxaa laga wadaa? Yacni maalin kasta maaqaantaas inay sameyn ka dhahay in kale, laakiin maalin walba wax la yeelataado qof noloshaada ku jira, hadal la hadal si caadi la hadal, wax ka wada sheekaysta. Maalintii waa inaa qof noloshaada ku jira, ama walaalka ama walaasha ama cideed oo ha ahaato, adu waa inaa la samaystaa wada hadal inaa samaystaan oo maalin walba maalintaada kamid inaa qof hadal dhaba la samaysaa. So dhalinyaro, maanta videogan intaas ku egyahay. Waxaa ka hadlaynay 10-kaa shay oo yacni daily maalinla maaha. Waxa waa inaa caado kuu noqotaa maalin walba aad 10-kaa wax samaysaa. Wax noloshaada wax weyn lama sugo inaa iska bedeshid. Waxlaa heerarka maalintaada sameynaysid baa hadhow lifelong changing kuu sameynaya oo hadhow noloshaada wax weyn ka bedelaya. Intaasoo maanta videonu ka egyahay. Bye bye.